A real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaa naga dheehanaysaan waa Fartuun Laki Official oo alaaba aan idinkaga soo tabino barnaamijyo qurux badan. Kulanti wanaagsan mar kale. Hadday habeen tahay, habeen wanaagsan ay ku tahay. Hadday maalinta ku tahay, sidoo kale maalin wanaagsan ayaan leenahay. Muuqaal kale oo xiise leh, barnaamij kale oo xiise leh sidoo kale. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo tabin doona asxaabtan garbahayga taagan iyo aniga oo ah Cabdiqaadir Akiila. Mar kale soo dhawaadaan leenahay. Cabdullaahi, soo dhawaada.
Waa dhownahay asxaabta, meel kastaa joogtaan, waqti kasta idiin tahay, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, casariyo wanaagsan, hadba qof walba meesha uu joogo iyo maxaa la yirahda sida u tahay.
Aad iyo aad.
Ujeedka aan u leeyahana waxa waaye, asxaab badan markaan dhahno galab wanaagsan aan dhahno ama fiid wanaagsan, warnimayo subax baa naanay, maxaa dhahdinay dhaha, maogtahay?
Sax waaye.
Marka asxaabtii arrintaas naga soo commentigaas naga soo dhiibatay, waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqti idiin tahay.
Waqti wanaagsan. Markaas waxaan leenahay anaga waqti wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ku tahay wanaagsan.
Barnaamijka maanta barnaamijyada hore waa ka yara gedisan yahay. Sidaa nooga baratay ama maalmo walba ceen baa wax ka egnaa. Maanta barnaamijkeena challenge ma aha, program kalaa wadnaa. Bal soo dhawaada Ciduluus iyo Cabdiqaadir.
Cabdalla iyo Akiila, aad mahadsantihiin labadiinaba. Sidaa sheegteen, barnaamijku barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Haddii aad maqli jirteen, maxaa la yidhaahdaa, waxaad maqli jirteen maanta challenge weeye, maanta cunto karin weeye, maanta intaba ma aha. Sheekadu waa beri ma maqli jirteen la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, sheeko sheeko. Galabta waa sheeko sheeko, sheekooyinka ugu layaabka badnaa intaad soo noolayd.
Waxyaabihii
Ha, baad muujinaysaa. Marka
waxyaabihii ugu qosolka badnaa.
Calaasha barnaamijka,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabihii kugu qosolka badnaa inta aan
Soo biirtay Farta Kaafiyo Biscuit, Kaafiyo Biscuit, soo dhowow.
Waa dhawa, walaalkeyga.
Dabcan sheekooyin badanaa galabta lagaa dhowri doonaa ayaan filaya.
Qosol dhaaxaa waxaa waaye maanta asxaabtay ka dhargi doonaa.
Aad iyo aad. Marka sheekooyinkeena sii gudageli doonaa. Waxaa inoo bilaabi doonaan filayaa cayga asaa geeska jire.
Cabdil, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Sheekada kugu qosolka badnayd.
Asxaabay, awala ay gaadeen, haddana sheekada bilaawa. Madaxa sheekooyinka oo jooga sheeko bilaaw karo, sababtaa meeshaan ka bilaabi lahaa inaan raadiyo baahan.
Aad iyo aad.
Sheekooyin badan oo qosol badan oo hayaa, laakiin waxay ku habboon tahay Akiil number one inaad gasho, Akiil number one inaad noo gasho.
Aad iyo aad. Aad noo farxad gelinaysaa.
Akiil number one ii gal.
Aad iyo aad.
Sababta waxoogaa waa dhaqaalaysanayaa si hadhow qosolka ugu dhamaystirmado.
Cayga sheekooyinkiisa weliba anaa hubo, sheekooyin xiisa badan buu hayaa. Haye bal Cabdiqaadir.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haddii maadaama aan lasoo doortay, waxa waaye waa ku khasbanay inaan bilaabo sheekada. Sheekada ugu horeysa waxa waaye, niyahow, ani horta sheekooyin markii la sheeko markii la hayo dabcan aad u tiro badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye xasuustana haddana waxa waaye mid waa qosol, mida kale ka qosol badan tahay.
Weliba sheekooyin badan oo isla ognahay jiro oo aad u qosol badan. Aad iyo aad.
Bareekii waa Allah ka dhigay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Sheekada soo qabana waxa waaye, niyahow, hadda kahor waxa dhacday yar aan saaxiibanahay oo xaafadda aan isku qol aan seexano, yar aan isku xaafadnahay oo isku qol aan seexano aa jiray, oo hadda kahore gabar aa balmisay waqti khadka iska barteen. Marka waxay ku balmisay suuqa xoolaha.
Akiila, sug, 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 sug. Midaas mid ka qurux badan oo ka qosol badan ana aqaan. Tii soo qabo.
Ma mida hadda noo dhamaystir, mida noo
Midda hadda, middaa noo dhamaystir.
Ninka baal cajiib walaga, baal cajiib baal. Ay wado.
Ku qaado.
Markaa dhacday, markuu meesha tegay yarkii oo maalinka dambe ay ballameen. Soo marka xaafadii markii yarkii la ballamiyey oo guriga uu tegay, waxaa dhacday, wuxuu arkay qolkii oo lagu ballamiyey qori akaaw yaalla.
Ya.
Qori akaaw yaalla arkay.
Cabdiqaadir, allahumma laka. Allahumma laka.
Marka waxaa dhahay, waxaa sameeyey qolkaa galay, waxaa ku dhahay qori tiirsan oo katabaanka agtiisa.
Gabadha gurigeed maa macnaha?
Gabadha gurigeed waa.
Gurigeeda waa.
Haye.
Bas wuxuu dhahay inta waxaa dhahay kusoo laabanaa baby, meesha si fadhiiso, waxaa la cabitana kusoo qasaa. Ninka xoogaa intuu sii joogay arkii arka waxaa dhahay xero military maa soo gashay, xero ciidan maa soo gashay, lacag ku jirtaa suuqa xoolaha waa taqaanaa, iska calan badan tahay. Bas adiga xoogaa markaa joogo waxaa haddana waa baxo dhahay banaanka usii deerka usoo baxay, gabadha arko dhahay tartiib, iyadoo jikada ku jirta. Waxaa sameeyey irida ka baxo dhahay.
Aad iyo
Waana carab, waana ordo dhahay. Marka jidka intaa sii ordaya dad badan oo jidka oo wadada isticmaalayaan Markay arkeen ordaay iyagana sababta ordayna waxaa waaye macnaha xawaaraha ku orday markay arkeen
Waxaa lagu heesoo miskiinka. Ay ku
Oo sida.
Xawaara sare ku orday.
Ninka macnaha guriga inuu ka bax ma orod jabsada mee gabadhi.
Gabadhu waxaa jikada
Gabadha wax ka daran arkay.
Marka wuxuu ku leeyahay taleefonkii way soo wacday, dhowr mar soo wacday, ma ka qaban dhahay. Maalin dambe ka qabto dha, maxaa dhaco dhah. Kaasaa wuxuu yidhi, niyahow, gurigaaga qoriga ku arkay maalin inay dishay maaragtay. Walahi dhaa qoriga aragtay waa qoriga ilmaha iida loogu soo galaa lah.
Kaas Cabdiqaadir waaye, kaas Cabdiqaadir waaye, saaxiib, runta ka hadal.
Gabadhan kaafiya aheeda umaleynaya. Gabadha kaafiya aheeda umaleynaya.
Fiiri, macnaha gabadha ayadaa qoraya, macnaha idaha loogu soo gado miya?
Caruurta.
Ayadaa loogu soo gadaa.
Wallahi taas.
Saaxiibkay hata, laakiin sheekada adiga kugu dhacda maanta ogaada sheekada adiga.
Cayga waa markaa cayga.
Ay marka soo dhameeyo.
Ani ma igu taagan tahay baashi? Okay, sheekadayda aniga igu qosolka badneed haddaan dib u milic, sababta waa jiraan sheekooyin qoro badan oo ila qosol badan. Hadda ka hor aniga Ninkan garabkayga midig fadhiyo Cabdalla, hadda ka hor meeting horta aan sameynay oo intaan la ballamiyey oo xaaladan hadda waxa waa xaalad la qosol, laakiin mid ka qosol badan waa ugu soo dhacday.
Google laga qori karaa.
Saaxiibka hadda ka hor waxaa jiri jira, waa xasuustaa, lelen telefoon lelena laga qoranaa, waxaa lagu sheegaa baatiga nooca lasoo qaadanayo, waxaa sheegay dharkaa.
Xilliga waagi.
Waxaa sheegay dharkaa woodi saaxiibka leylenkaa qoranay, leylenkaa qoranay, adi ku nasiibso waxaa lahaa jiray, maantana garaac, maantana garaac, baaba lamaro. Marka dambe noo galnaa, intee waay, intee waay, adi xaafad kamid ah xaafadaha Muqdisho ahayd bis waa naga qabtay.
Qoftina ku aqoonsata ma diin, maxaa xaafadda sheeg.
Ayna daawanaysaa salaamada.
Isbedel xafiiska xataa inuu dhacaa laga yaabaa. Waqti horena ay ahayd wixii.
Way xasuusataayo, anaa ogow, wayna daawanaysaa ayadana si gaar u salaameynaa.
Bes okay, hadii hadda xaafadda aan si guud in kugu sheego.
Haye, Xaafad kamid ah xaafadaha Muqdisho.
Xamar le kamid ahayd.
Warka ku Adiga warka ku dhawaad.
Meel kale ma dhihi karo mogta. Telefoonku waa wacnay, waa naga qabtay, waa na hadlay, waa waxaa waaye 2 beri 3 beri adiga telefoonka dhegta ku hayno ku hadlaynay. Saaxiibka marna asaa hadlaayo, marna anaa hadlaayo.
Hal nina idiin haystaa miya?
Ma telefoon ba dadka wa telefoonkaas oo iska cod yaraayo si
Maya, ma labadiina ma kala shukaansanaysiin mise hal naaya hal macnaha naag?
Hal meel oo shukaansanona.
Sheekada noo
Hal meel oo shukaansanona.
Cayaar waana.
Macnaha qaybta dhiman oo i dhamaystiraysa xilligii ballanta oo macnaha oo meeting oo dhici lahaa la gaaray. Xilligii meeting marka la gaaray, saaxiibkii waa sharaxay oo wuxuu yidhi, "Yow, anaa baxayo."
Ku adkaystay.
Anaa ku qabsado, anaa baxayo. Ugu dambeyn adiga isjiid kadib waa u daayay ninka inuu baxo oo ogolaaday, laakiin waa daba galay oo waxaan ka soo raadiyay maxaa dhacay meesha isla ogin ballan soo maha inaa indheeyo xaaladiisa, xaaladda la socday iyo see waxa ahaayeen iyo haddii xataa loo bogo anuga inaan dhahay soo orda ord inta u gal guriga anuga inaan iska gaaray.
Su'aal weydiiyo, wagaas magaalada naag la'aanta ka jirtay.
Ini halka xabo telefoon lagu helay hadda sida xaaladda ma waagaas bas. Saaxiibkay markii oo aan daba galo oo sida u daba socday, horta gurigu galay. Guriga markuu galay anu waa sabray oo marka hore waxay maraysa sheekada jid haddii lacag ku aragto ku orod ay la istaagaya.
Aad aad iyo aad.
Guriga markuu galay in muddaa markaa sugay, saaxiibkay waxaa soo baxay daalan. Saaxiibkay waxaa soo baxay daalan oo macnaha asagana haraaday. Isla markii teleefonkan ku noqday guri waa wacay, hay xawaar see waxu jiraan asax waa ii sheegi, waa wacay, waxaa hay maanta maku imaanin be. Waa ii timaado saasaan kaa rabay intaa rabay intaas. Saaxiibka xaa kugu dhacan saaxiibka wuxuu yidhi, ani saaxiib wax kale makusoo daalin, gabadhaa soo sheekaysan. Laakiin xaqiiqada markaa ogaaday, guriga waxaa yaalay dhar ay lahaayeen asxaab maqan oo qaarkood taariibiya ogyahay. Dharkiyaa marka maalintaas waxaa loo baanaa maalinta ka dambaysa guriga maadaama aroos uu ka dhici rabo, guriga aroos ka dhici rabo waaye. Dharkiyaa waxaa rabay cid meesha marka saaxiibka dharkiisa Saaxiibka hortaasaa igu yaabaan oo igu qosol badneed.
Shaqada iskaga hormarisay.
Ama asiga.
Saaxiibkii dharka Ma anigu
Waa la wadaag.
Ninkaan
Gabadhaa sidaas samaysa walaa gabadh xasadeed.
Ya.
Gabadha sidaas samaysa.
Sababta guriga waxaa ku xidhnaa
Next.
Hal mar
meesha maxaa qaban waaya.
Hal mar aan idinka dhex galay, ninkaan xasuus qaldan uuna geliyey. Ya, markee
Adoo dhar dhaqi jirin oo dhar lagugu dhaqay.
Xilli waa markii ugu horeysa dhar dhaqo waa weligii shaata hale xataa ma dhaqan. Waa xasuus dheer oo geliyey. Inta hadda barnaamijka uu waday waxaa joogay guriga wax lagu dhaqaayo.
Aad aad iyo aad aad iyo aad. Sheekalo sheekadaas ka xiisa badanaa jirto xasuusteyda, laakiin kafi buskuda mid kasii xiisa badan inay haysaan qiyaasaya. Sheekadeeda waa hubaa, waxaa waaye meeshaan
Sheekada sabta Cabdullahi noo haya hay waaya.
Kafi buskud.
War tiya taa sheegtaa way iga badan wax walba.
Xasuusta dib u noqotay.
Waa iga celisay baadana.
Aad iyo aad, kafi buskud.
Ani waxaas dhan way ka duwan tahay.
Haye.
Markii oo waxay ahayd qoraalka oo Soomaaliga aan barinaya akhriskiisa meel walba inaan kiciyo.
Ko.
Ingiriish walaa Soomaali kicis.
Cali Kamiinna marka photo Juba waa inaa kiciyo, moogtahay, waa la socdaa, gacanta iga haysaa. Intaa ka hara waxaa taaganahay photo color color colorkii marka Ingiriish waa mogtahay, Soomaalina waa aqriyaa rabaa calar.
Cadar.
Hoobaa socotaa isgoos maxaa goose mini love ever aniga waa ka wawan aniga naxtin waagaa ii beri hooyo xaafadda lambar maka hay wax dhan male. Hooyo halkaas iska way yaaban tahay. Marka dambe waxaa arkay hooyo halkaas taayada ku hayso, daa maxaa kaafiyo kugu dhacay? Anna waxaa waaye xiisa waxay igu hayaa akhriskii.
Darbiyada.
Color color hadda marka mar waa isqos laakiin
Sheeka xiiso badan.
Foto Juba taariikh ay leedahay.
Hay Cabdullahi ma noo xigsan sheeko.
Anaa xiisanaayo. Cabdullaahi waxaan ogay sheekooyin badan oo haya, sheekadeeda ku cayaari doonaa marka.
Dhar laa lagu
Waxaa la yidhi maanu sheek nimankiina dharka lagu dhaqla ma yihi, laakiin sheeko hadda kahor dhacday, qisa caadi aan maqla weeye. Waxay ahayd ha nin marka nin xariif u ahay, tuug ah, xariif tuug u ahay. Marka sheekada dhan, sheeko ayada dhan marka waa lii waa marka qaar xoogaa xatiisa anshaxa xitaa wanaagsanen waa cudurdaaran bixinaya. Bis saaxiibka wuxuu sameeyey naag u arkay, naag waalan oo arkay, naag waalan markuu arkay naagtii wuu ku yaacay.
Wax kale.
Markuu ku yaacay ninkii waa la qabtay, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. At least marka ugu dambeysa waxaa la geyn doonaa maxkamadaa la saari doonaa, yani waa la xukumi doonaa. Bis ninkaa marka maxkamadiyaa la geeyey. Maxkamadda marka ninkii oo wax kala xugminayo, garsoorihii waxaa umaleynaya garsoorihii baa xugminaya mogtahay.
Garsoori waay.
Marka inta badanna waxay u badan tahay ninka garsooraha ka qosliyo inta badan lama xukumo. Garsoorihii in laga qosliyaa horta wax adaga. Bis war hebel aa la hey warniyow kiiskaas ma gasha? Haa, kiiskaas waa gal u dhahay, anoo weliba caafimaad qabaan gal. Warniyow naag waa la maxaa ka raadis? War wuxuu yidhi naagta hadday waalayn xeer hoos kama waalayn.
Garsooriyaha aqoonso.
Garsoore waa qoslaa.
Ninkaas xukun ma laha.
Ninkaas xukun male.
Waa sheekada waayo iyo
Sax waaye, si sax waaye de ninkan sida ahaan haddii loo fiiriyo qalad uu galay.
Ayada le waa lama
Ha, ayada le waa loo dhahay, naagtu sida kale ma waa loo dhahay. Marka sheekadaas intaa sheekooyin maqlaya igu xiiso badneed.
Wixii qoslaan intii qosol inta la qosla ku jiraa. Marka ya Wax qosla ma igu harin.
Qosol nooma.
Ya, marka haddaas aan ku daro sheeko kaleeto, waxaan umaleeyaa inaad fuurtiin. Marka ama intaa ku ekeena.
Halkaa sheekaa ku darayna, halkaa sheekaa ku darayna, halkaa sheekaa ku darayna.
May kan intaa ku ekeena.
Asxaabta ubaa war sheekooyin badan hayna, asxaabta ubaa qosolka.
Cidrusa ku wareejinanaya, Cidrusa.
Tii sabta sheekaysa, tii sabta sheekaysa, ani tii hore taag sheekay.
Asxaabta sheekooyinku waa iska badan yihiin. Kule waxaa la ninkii ya ha waa iska qosol badan yihiin. Marka magaalada intaad joogtid wax badan aa la kulmaysaa.
Intaa noo sheego.
Aad iyo aad intaa nooshaa ama mii jooga magaalo joog. Marka dadkuna waa kala duwan yihiin. Waxa waaye bulshada haddaa ku dhex jirtid wax badan aa la kulmaysaa. Aniga waqti dheer ma aadayo. Idris wuxuuna geliyey waqti maxaa la yirahdaa waaya.
Waa dhuuxaya xilliga ka
Ma waqti dheer ma aadayo.
Saxanka.
Sheeko qosol badan sanadkan gudihiisa, sanadkan hadda dhamaanaya gudihiisa 19-ka, waxyaalaha sanadka ku xasuusta kamid tahay. Sanadkan gudihiisa safar baa galay. Meel dheer ma aadin magaalada.
Yalla.
Sanadka gudihiisa macnaha safar dheer oo meel dheer maaha, magaalada Gaalkacyaa tegey.
Waa sugi lahaa.
Waxaa iga tagtay hobya.
Reer Mudugga dad dhib badan wey.
Cajiib.
Aad baan u salaamaya.
Waa markii ugu horreysay macnaha meesha aad tago, macnaha maaha in meeshaas macnaha ay dhib ay tahay, laakiin magaalooyinka inta aan tagay Soomaaliya magaalooyinka ugu cajiibsanaaba magaalooyinka ilbaxdaa kamid tahay, dadka joogana ilbax waaye.
Yalla.
Magaaladii muddo yaraa joognay, marka aad baa u sheekeysanayna dadka meesha joogo oo annaga team aad iyo aad team yar aan ahayn, teamkaas oo howl gooni u tagnay magaalada.
Weydiiye, ilbaxaa tiri, ilbax ma ku jiraa? Dad ilbaxa ma jooga magaalada?
Magaalada Gaalkacyo marka loo wax laga weynaayo wax laga weynaayo lama arko.
Ilbax ma joogo, ilbax ma joogaan. Ilbaxa.
Shabaab dhacay. Marka aniga macnaha qisooyin aad iyo aad dadka iga sheekeeyana jirto xagga joogay. Nin odaya waxay uga badneed maalinaha sheekeysanayn. Meel waxaa joognay cafeteria joognay, waa sheekeysanaynay. Rag dhalinyaraha markaas barnaamij gooni a wada soconay iyo odayga iyo dad deegaanka la sheekeysanayn. Marka anagana meesha ku cusubnaa magaalada aan degannaha maaha, laakiin dadka degan iyo waa Soomaali oo dadkeena waaye. Marka barnaamijkeena aan anagana u soconay. Okay, marka waxaa dhacday odayga noo sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Niman war ma idiin sheegaa?" Marka galab waxay ahayd waqti dambe oo casir gaabki maaragt aan sheekeysanayn. Marka wuxuu yidhi: Cabaar saa u sheekaysan u sheekaysan, wuxuu yidhi, nin war madiisha waa idin soo laabanaya, waa iska baxaya.
Asaga baa idin
Waa idin soo laabanaya, iska baxaya. Maxaa dhacay? Waay cabaar suu noo maqnaa, waa soo laabtay.
Okay.
War wix la sheego maqasheen wey. Maxaa dhacay? Horta markii waa yar ruux la sheego maqasheen wey. Oo yaa sheegaa dhana waa wada joognaa, xitaa wax sheegaa. Wuxuu yidhi, intee aadaan dhana? Marka wuxuu yidhi, marka intuusu asaga noo jawaabin, wiil dhalinyaraha oo dadka deegaanka meesha joogay aa sheeka noo bilaabay. Wuxuu yidhi, odaygaa ma taqaanin, dadka deegaanka ma taqaanin, xilligaan kale markii la gaaro waxaa soo gashay BBC, wax sheekada waa la joojiyaa, waa la baxaa, waa la
Anteenada.
Saa war sugaysay.
Ah, waa sheegay qasab. Marka wiilka wuxuu yidhi, mataqaana noo sheekeyna. Marka wuxuu yidhi xalay uu yidhi marka Gaalkacyo macnaha hadda waxaa ka shidan shalaamaa ka shidan haddiina ogeen macnaha. Marka wuxuu yidhi, xalay wuxuu yidhi qasa cajiiba meesha ka dhacday, marka laakiin caawa kuwada yidhi saas ma ay waay. Habeenkii israacnay, shalaamada tagnay, filmaa noo daarnaa, filmka sida iskaga fiirsanaa loo fiirsanayo, 3 saaca la gaaraa habeenimo, waxaa arkay dhaladii la damiyey, cajiib maraay. Maxaa jira waay?
Shaashada blue lady.
Shaashada buluug laga dhigay, waa la bedel, waxaa la saaray meesha, waa laga leeyahay BBC la saaray, BBC la BBC la bedel.
Gaalkacyo mar walba comedy ayaa ugu horeeya.
Waxyaalaha Bismillah, waxyaalaha cajiibka.
Waa inuu joogo caafid waa aqlaayay.
Aad aad iyo aad. Marka waxyaalaha cajiibka Waxyaalaha cajiibka ah oo meesha aan kala kulmay waxay qayb ka tahay.
Aaminsana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekada igu qosolka badan waa wada karaa, waa sii wada karaa sheekada.
Maya, sheekooyinkan inta badan waxaan u dhigan doonaa maalmo kale iyo waqtiyo kale oo gooni aan u dhigan doonaa.
Ama hal sheeka
Maya, halka xabo ugu sax.
Cabdirus waa bad, Cabdirus waa bad.
Maxaa noo daraa?
Aad iyo aad.
Ma sheekooyin badan oo isku xigxigahaya.
Cabdirus waa bad. Cabdirus waa bad.
Hal mid yar oo gaaban.
Maalin kale kaaga faa'iidaysan doonaa. Waxaa weeye
Hayo, waa la fasaxay. Horta sheekooyinkayga aad u fara badan yihiin, marba waxbaa ugu soo dhacay, sheekaba sheeka kusoo dhacdo. Hadda waxaa ugu soo dhacday Cabdiqaadir markuu kasii keenaa nin waalan kahor, sidaas oo kale sheeko cajiib leh oo midaas oo kaleeta ah. Nin baa hadda kahor xoogaa nin xanuunsan oo ahay, dadka waxaa waaye nin iska waalan ahay. Adi gurigu joogay, gurigiis waxaa u yaalay guri habaysan oo telefishinkiisi iyo alaabtiisi wax isla yaalaan. Maalin maalmaha kamid ah ninkii waxaa usoo dhacay tuuga usoo dhacay, oo tuuga guriguu soo galay, uu fiirshay xaaladdu fiirshay, ninkoo jiifo arkay, uu dhinac maray, nalkii shida. Marka tuug waa fi ninki waa intuu ka wuxuu yidhi, nalkiiga dami. Ninkaan nin tuuga mooda, nalkiiga dami aa wuu ka damiyey nalka. Markuu ka damiyo, alaabta intuu isku tootoos qaato, wixiis dhan oo aruursado, banaanka dhigtay. Markuu banaanka shido nalka oo nalka shida, marka inuu wax arko rabo sama banaanka u baxay, dhalad iyo wixii uu qaatay banaanka u dhigtay, nalku shiday. Warniyo nin nacasaa tuu yidhi, anigoo jiifo aa nal igu shidu yidhi, haddana alaabta inta qaatay aa banaanka dhigtay, haddana nalka mar labaad igu shido, war iga dami yidhi, iskana bax.
Alaabta.
Waa qaadinaya ninkan, waa ka daacad. Ninkan nalkaa laga damiyey, banaanka loola baxa. Alaabta markii la qaatay oo soo baraarugay, uu soo orday, ninkii ka daba cararay. Ninkii waa carar, waa carar, waa carar, waa carar. Ninka wuxuu siiyey, ninka marka waa fiyow.
Ninka ma waalna oo fiyowe.
Maya, ninka waa fiyow, waa soo bursan, soo bursanaya, waa isla daalay. Ninka uu daalay, kii kale xoolihii uu daalay. Markuu isdhiibay wuxuu, war mawaalanta adiga maxaa kugu dhacay? War remote-ka dhaladaa kasoo tagtay, intaasaa kuu bursanaya, ma idaalisiin.
Waa tahay, anaa waxaan kusoo anaa hal xabo codsanaa. Oo hadda soo xasuustay.
Waa sheekada ugu soo dhacay.
Weli sheekooyinku waxaa waaye fariin kama qoran.
Qisadan waa mid dhacday, dhawaanay dhacday. Waxaa Cabdullaahi saaxiibkiis ku dhacday.
Cabdalla dulmi socdo wallahi. Cabdullaahi saaxiibkiis.
Cabdullaahi ku jira cali waa
Saaxiibkiis adiga waa.
Cabdullaahi saaxiibkiis anaa laakiin.
Qisada markaa ku dhacday
Saaxiibada badan yahay.
Gudagal, gudagal.
Inta badan magaalada Muqdisho xaafadaha mooto bajaja wax loo qaata dadka mobeelada, agabyada loo qaata mogtaha. Marka waxaa dhacday
Kastoo laga soo gudbaa dacwada xaaladda, maasha Allah.
Markaa dhacday yar saaxiibanaha Cabdullaahi ay saaxiibo yihiin, waxaa jira oo dirsaan nahay. Marka
Dii wax dilaa Cabdallah, dii kala dhaqaa Cabdallah.
Dadka xoogaa fijilan lahay.
Ilaahay
Marka waxaa dhacday in isagoo oo tajiig fadhiya, waxaa dhacday kuwa mooto bajaaj wataan oo tuuga ah inay rabeen mobile ka qaataan.
Mar labaad la waxay
Saaxiibka markuu fadhiyey mootada, waa oo arkayna ragga qori wataan ay saarayin mootada. Waa lagu soo horbaakimay. Markii lagu soo agbaakimay, ninkii wuxuu dacay inuu cararo guriga. Wuu istaagay oo taraarax iridda. Markuu sii maraa saaxiibkaa wuu ku furay. Xariifaa kasoo daba degtay, xalaa saa tartiib mobilkayga jibinaan lahay.
Ay jibin.
Adaa darti jab, laakiin mobilka
Oo tuug xariif.
Balaayo ku dhacday.
Tuugi marka dadkii oo tuugi marka ninka dhulka ku dhacay, tuugi mobilka le tartiib ka qaatay. Marka yarka hooyadiisa soo baxday. Hooyadiis markii soo baxay arkay ninkan dhulka yaala iyo rag oo qori mobile sii qaadanaya, rag qori wata sii socda. Marka way ku dul oysay marka. Way ku dul, macnaha ku dul kuftay, way dhacday. Walaalkiisa soo baxay, isna guriga ku jira, asagana wuu ku dul ooyey. Marka waxaa lahay cidda dhan dariska soo baxeen. Marka waxaa lahay, maxaa ku dhacaa lahay. Kadib markii is fiirshay ninkan wax yar jirka waa xagtina xasaa gaareen. Marka dariska waxaa lahay, idinka dhib nooca dhibka intaan leeg muxuuna soo gaaraa lahay, hal mobile laga qaatay lahaa murugayna ma dhimaa.
Ninkaas waa ninkii yiri aan kuu sheegay inta baabuurka soo fadhiya maalin ninka hadda ii sheekeynaysay saanta u fadhiistaa qacaya qacaya mobailka laftirkiisa waa qacaya. Markaas wuxuu yidhi, Allah ilaah laf dhabartaa ka dhigin, ilaah mobailka yaa ka dhigina laf dhabartaa ka dhigina heerkaas istaagay.
Ninkaas isaga ha laga leexdo.
Ninkaas dadkiisu kamid yahay.
Qisooyin.
Commentiga kusoo qoraa dadka magaciisa.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa hal mid inay ugu dasaan qisa cajiib oo kaafi ku dhacday baa ka sheekeeyo. Wali ogolyahay, wali ogolyahay, waa isku daay, waa isku daay.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo marka ay tahay
Maya, iyo gaalkacaytanaa ka darneed, laakiin isku daay.
Laf dhabarta igu qosol badan.
Kaafiyo.
Maya.
Kaafiyo noo sheeg.
Maya, kaafi.
Qisada kaafi
Ayadoo bilaa kaamira sheegaysaas.
Maalin kale u dhiganayna.
Si gooni oo idin kuma sheekeynaya.
Aad bay umahadsan yihiin asxaabta sheekada ee noo soo diyaariyey sheekooyinka.
Sheekada inta socotay waxaa igu qosol badnaa ninkaan, ninkii hadda uu ka sheekeynaya ilaa iyo hadda waa soo xasuustaa markuu baabuurka koray.
Ninkaan lafdhabarta ma
Wuxuu yidhi mobilkii intuu noqon lahaa ilaah laf dhabarta ka dhigay yidhi.
Kaas marka wax loo ooyo weeyaa mobilkaas.
Mobilkan.
Ninkaas inuu furaad yahaan waa ka baqaa, laakiin waa mahadsan yahay.
Ninka saaxiibkii waa noqon.
Furaas saas kule umaanay.
Aad waa mahadsantihiin. Sheekooyin runtii xiiso badan, insha Allah oo kuwan kasii xiiso badan maalmaha dambe iyo waqtiyada soo socda baynu wada qaadan doonaa.
Kaligaa qoslin,
Kaligaa ha qoslin, saaxiibkaana la wadaag. Fadlan xusuusnow, hana ilaawin inaad subscribe, like, comment, share inaad samaysid.
Thank you, asxaabteena.
Insha Allah haddaad ku qanacdidna, haddaad ogtahay cidaad u diri doontid waad ogtahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga baa inoo ballana. Kulanti dambe, nabadgelyo.